Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleysanaya bilada nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ugu horreeyey ee Soomaaliya oo Nobel Peace Prize la siiyo ayuu noqon doonaa. Dhagaama furteen? Nobel Peace Prize intaasoo madaxweynaha Soomaaliya soo martay, hal qof oo Nobel Peace Prize qaatay kuma jiro.
Laakiin maxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta oo u quuldaraynayo isagu inuu ku guuleysto biladan oo sida gaarka u raadinayo? Maxayse faa'iidahu leedahay?
Marka abo farsamo waaye Nobel, farsamo waaye. Nobel Peace Prize haddaa qaadatid, waxa waaye waa ku raagaysaa meeshaasaa laga wadaa micnaha, ma fahanti? Marka haddaadan ku raagin xitaa jagada iskaga tegtid, waxa waaye saameyntaada way sii soconaysaa oo dalalkan reer galbeedka ah sambaatiyaa ka diyaarsatay.
War soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna aragtidiina nala wadaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u qalmaa inuu ku guuleysto biladan nabadda adduunka, iyada oo loo eegayo musharaxiinta? Sababaha ugu waaweyn usoo galana waxay tahay sida uu usoo afjaray xiisadii Itoobiya iyo Soomaaliya, dagaalka ka dhanka argagixisada, nabadgelyada lagu soo dabaalay caasimadda iyo qodobo badan ayaa ka mid a sababta ama musharaxnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee bilada sanadkan. Ma u qalmaa? Aragtidaada nala wadaag. Haddii jawaabtaadu haa ay tahay, muuqaalka like noo saaro, sii share garay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid noqday madaxweyneyaasha ama dadka sanadkan u tartamaya bilada nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Biladan hore waxaa ugu guuleystay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sababihii lagu siiyena waxaa ka mid ahaa sida uu usoo afjaray waagaasi khilaafkii muddada dheer u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo Eritrea iyo sida uu uga qayb qaatay arrimo ku saabsan Geeska Afrika. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababaha ugu waaweyn ee loo aaneynayo inuu biladan uu ku heli karo waxaa ka mid a soo afjaritaankii dagaal siyaasadeedkii muddada sanadka u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xoogga u geliyey sidii Soomaaliya looga saari lahaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyo sidoo kale sida dowladdiisu ay kaalin weyn oo nabadeed ay uga geysatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, loogana hortegay ama loo yareeyey weeraradii iyo dilalkii argagixisada. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga inuu ku guuleysan doono biladan iyo in kale, hase yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu ka mid yahay dadka ugu cadcad si uu ugu guuleysto biladan.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ugu horreeyey ee Soomaaliya oo Nobel Peace Prize la siiyo ayuu noqon doonaa. Dhagaama furteen? Nobel Peace Prize intaasoo madaxweynaha Soomaaliya soo martay, hal qof oo Nobel Peace Prize qaatay kuma jiro. Nobel Peace Prize madaxweyneyaasha buufiska, ciyaalka buufiska qaba, ma aragtay, oo Maraykan iyo Yurub usoo ordo oo nafsadooda haligeliyo, madaxda adduunka, gaar ahaan madaxda Africa, saasay u xiiseeyaan biladan loo wada ordaayo. Oo yacni madaxweynaha markuu xitaa jagada ka tago, waxyaabo kaloo fara badan uu samayn karaa hadduu biladaas mar qaato. Fahmayaa jookada ah? Abiy Axmed aa hadda ka hor biladan qaatay. Wuxuu ku qaatay nabadeynta Etoobiya iyo Eritrea. Markuu biladii qaatay, uu soo laabtay, haddana colaadaa bilaawatay oo dood waxaa furantay ninka Abiy Axmeda biladii ha laga qaado. Laakiin Abiy suu u faraxsanaay, dadka xasuusta suu u faraxsanaay biladaa markii farta laga soo saaray, wuu iscelin waayey saaxiibka. Yaa xasuusto ninka CIA da gacanta ku hayo ee directorka ah ee loo yaqaano William Burns? William Burns ayaa booqday magaalada Muqdisho si qarsoodi asoon qofna u sheegin bisha November 2024. William Burns ayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhegta ugu sheegay, saaxiib. Wuxuu dhahay, fiiriya, waagaas xitaa heshiiska Ankara ma dhicin. Wuxuu dhahay, waxay kugu qaadataba sameey qaabka, yani waxay kugu noqon lahaydba sameey qaabkii nabad adigii Etoobiya ku nabadoobi lahaydeen, xitaa hadday noqoto inaad tanaasushid, ciidamadooda ay sii joogaan, badda xitaa qaab commercial ahaan loo siiyo, wax un adiga sameeya lahay saaxiibo. Haddaad samayn weysid, fiiriya waraxaniyo Maraykankan runta ka hadalno, haddaad samayn weysid, danteenaa ka hor imaatay oo waxay noqonaysaa marka inay jalaafa ku dhigaan. Marka adiga almuhim, aniga waxay ila tahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu habeen seexday, uu fikiray, uu dhahay, niyo wadadee qaadaa? Wadada Nobel Prizeka aniga way ii fiican tahay, sharafi karaama adduunka ka helayaa. Soomaali maxaa iiga galay? Madaxweyne bacayroy yaa qaldi walaa waa taageeraa madaxnimada iyo madaxweynaha markuu daacadiya waa taageeraa aniga. Laakiin runta haddii laga hadlo, ummadda Soomaaliyeed uu fiiriyey qabyaaladeysan, isdilaayo, dad kala furfuran, dad aanan ishaysninba isku maqan. Marka wuxuu dhahay, saaxiibo, Nobel Prizeka aan iska qaato. Abiy Axmed suu sameeyey aan sameeyo. Abiy Axmed dadkiisu is haysto, Oromadu isdilayso, oo Nobel Peace Prize ku dulqaata saaxiib. Waana kanaa maantadan dictator camal uu u fadhiyo 5 sano kalaa loogu diray Abiy Axmed, hadaadan ogeyn.
Waxaa jira qodobo badan oo waaweyn oo dhaawici kara inuu madaxweynuhu fursadan uu helo kuna guuleysto, islamarkaana uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee biladan ku guuleysta. Waxaana ka mid ah caqabadaha siyaasadeed ee dalka ka jira iyo dagaalada qabaa'ilka ku salaysan ee uu wajahayso Soomaaliya wakhtigan xasaasiga ah. Inkastoo uu madaxweynuhu shaqo badan qabtay, haddana waxaa jira dib u dhac weyn oo dowladdiisa lagu eedeynayo. Haddaba adiga muuqaalkan daawanayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u qalmaa inuu ku guuleysto biladan? Aragtidada nala wadaag, muuqaalkana like saaro oo sii share garee. Waa mahadsantiin.